الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waa Shaleemo Puntland. Halkan waa Shaleemo Puntland. Halkaas waa Hotel Guuleed wey. Halkaas waa hotelkii la oran jiray Garguurta ama Guuleed. Halkanna waa waddadii aadaysay hay-adda Ex Control bay aadaa waddadaas. Marka halkanna waxaa weeye waa Ismaarti, waa meeshii baabuurta waaweyn lagu gadayay. Insha Allahu tacaala kan waa xarunta boorkeeda wey, xarunta boorkeeda weeyaan. Masaarka halkaas weeye. Waxaanu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Halkaas waxaa ka imanayo waddadii Guuleed soo hormaraysay. Halkanna waa halka Hurwaan loo aadayay, waa taas toornada, waa taasa. Halkanna waa Shalee Puntland, derbigan weyn waxaa la dhihi jiray ama haddaba loo yaqaanaa Shalee Puntland. Halkan waa xarunta cilaajka. Ilaahay ka sokow aniga aan dhistay, Ilaahay idinkii insha Allahu tacaala. Halkan waa xarunta quraansaarka weeyaan ee Sheekh Rusheeye. Qofka laamiga ku soo degaya, qofka laamiga ku soo dego halka laamiga ku soo degaya, toos u soo soconaya. Xaruntu waa tan. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala dadku inay fahmaan. Halkan waddadan waa dhinacan waa Hurwaa, dhinacanna waxaa weeye Kaaraan wey. Gurigan wuxuu ku yaallaa Kaaraan. Waddadana u dhaxaysa Hurwaana waa ka derbigan waa Hurwaa, derbigan waa Hurwaa, guriganna waa Kaaraan. Waddadana u dhexaysa Hurwaa iyo Kaaraan dhexdooda wey. Marka waddadu ka soo leexanaya qofka waa inuu yimaado wey xarunta cilaajka. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa ummadda muslimiinta ah ee ku dhaqan Muqdisho insha Allahu tacaala inay ka faa'idaysan doonaan. Ilaahay cidduu u qadaroon baa iman karta, qof Ilaahay u qadaray baa iman kara. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dhammaan ummadda muslimiinta caafimaad taam Allaha siiyo. Waxaan joogaa Muqdisho, waxaan joogi doonaa muddo inta Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka shaqayn doonaa xaruntaas quraansaarka cilaajka ah. Subaxii waxaa soo gelaya dumarka 3 saac oo subaxnimo insha Allahu tacaala. Raggana waxay soo gelayaan 8 saac oo duhurnimo insha Allahu tacaala. Waxaan umay maanta intay 6da waxaan u malaynayaa bisha afraad, Ilahay idinkiis. Marka waxaan rajaynayaa Ilahay idinkiinu maaragtay caafimaad taama Ilaahay hayna siiyo. Waxaan ka imid cimradan ka imid, waan soo cimraystay.
Aniga inta muslimiin Ilahay u qadaray subxaana wa tacaala, Ilahay naga aqbalo. Marka waxaan ku suganahay xaruntii maaragtay qur'aansaarka ee ku taallay Muqdisho ee Sheekh Rusheeye ama Sheekh Rusheeyihii maaragtay. Ilahay idinku insha Allahu tacaala waxaan geli doonaa gudaha. Halkan waa xarunta qur'aansaarka weeyaan. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala ii fududeeyey inaan meeshaas ummadda muslimiinta aan u dhiso si ay maaragtay nafis ugu dareemaan. Maxaa yeelay Ilaahay baa ii qadaray subxaana wa tacaala ii siiyey. Ilaahay baana uga shukrinaya ugana xamdinaya. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego halkan dadka imanayaahi waa dad muslimiina weeyaan. Waxaa ku jira dad aan waxba haysan iyo dad wax haysta. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaro inuu meesha yimaado, hadduu haystana wixii haysta ayaa laga qaadi. Qofkaan waxba haysanna waxaa weeye Ilahay baa iyagu subxaana wa tacaala waa la wanaajin insha Allahu tacaala. Marka soo soco, halkan waa meesha dadka fadhiisanayeen, waa hoolkaas sida wanaagsan u dhisan. Qolalkan waxaan ugu talagalay dadka martida ah, qolkaas weyn iyo qolalkan waxaan ugu talagalay dadka imanaya ee maarata gobollada ka imanaya ee muslimiinta ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay haday ku nastaan, hadday seexan ay seexdaan. Halkan waa hoolkii weynaa. Halkan waxaa ku yaalla hoolkii weynaa. Halkaas soo istaag. Halkan waxaa ku yaalla hoolkii weynaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaa ku yaalla hoolkii. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddanaba caafimaad taam Allah ku siiyo, Allahna maaragtay ha barwaaqiyo. Marka qur-aankana hadda la bilaabi doonaa, waa bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. رب نجني من القوم الظالمين ونجني برحمتك من القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. رب لا تذرني فردا.